Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waa casharkeeni taxanaha ee luuqadda PHP ee ku saabsanaa PDO oo taagan PHP data object, sida aad ugala soo dhex bixi kartid MySQL database-ka xogta adoo isticmaalaya PDO. Waayahay, marka waxay noogu joogtay casharkeeni ugu dambeeyey inagoo isticmaalnaa fetch all method. Habkan la dhaho fetch all inagoo isticmaalnaa ayay noogu dambeysay. Hadda waxaynu isticmaalanaa inaynu bal kaga hadalno waxa la dhaho SQL injection iyo sidaad u raadin kartid hal row oo ka mid ah database-kaaga, hal row oo ka mid ah tablekaaga aad u raadin kartid. So xaggan waxaanu sameynaynaa, waxaanu isdhexgelinaa PHP iyo HTML. Fadlan halkan aad ugu fiirso. Halkan PHP da ayaynu ku xidhaynaa, halkanna PHP da ayaynu ku furaynaa. Waa loopkii, calaamadan waa loopkii, intan waa loopkii, intan waa loopkii. So xaggana waxaanu ku xidhnay PHP d. Intan waynu la kacaynaa, ama tusaalahaan halkan haynoo taalo. Waxaynu furaynaa wax la dhaho href, href oo linki ah. Waxaynu aadaynaa, waxaan dhahaysaa, waxaad geysaa find by id ige .php, fileka la dhaho find by id ge, id guna uu la mid yahay PHP baan furaynaa, kabacdina waynu xidhaynaa. Waxaan leenahay echo row id, row waxaan soo qadanaa id, waa xidhaysaa. So waxaan leenahay kana sidaas ayaa leedahay. Waxaad xidhaysaa eeda halkaa ka furan ayaad xidhaysaa. Xaggan waxaan leenahay eedii ayaynu xidhaynaa. Marka hadda waxaad dhihi kartaa waxa la dhaho raadi, waa dhihi karnaa save. Intan waxaanu ka dhigaynaa comment, save. Haddaynu save garayna, waxaanu geynayaa raadi oo ID-geedu marka tan one yahay. Xagga hoose eega, tanna waa two, tanna waa three, tanna waa four. So halka raadi aynu u bixinay waxaynu gelin karnaa qofka magaciisa oo waxaynu furaynaa PHP, waynu xidhaynaa. Inta badan markaa furtid hore waa ka xidhsan. Waxaa dhahaysaa echo row name, qof walba magaciisa u soo baxo, row weliba iyo name, magaca qofka. So halkan waxaan u dhexaysiinaa waxa la dhaho br tag si ay mid walba aysan isku daba tixin. So haddaynu save garayno, waxaan inagu haystaa name ayaan inagu haystaa. Halkan waa magac weeye. Databaseken wuxuu kaga jiraa magaca inuu yahay magac, waayo tablekeenan MySQL-ka halkan waxaa ku qoran magac ku qoran, kan magac ayaa ku qoran, ID-gana waa kan. So waa kan. Haddana maxaa inoo soo baxay? Cabdifataax ID-giisa waa maxay? One. Axmed two. Wuxuuna geenaya marka page aan jirin oo dhaho find by ID. Haddaynu ku dhufano, ID waa maxay? One. Marka waxaan rabnaa inaynu qofka ID-giisa one yahay aynu halkan kusoo saarno macluumaadkiisa. Waayahay, back dheh. File cusub ayaynu soo sameynaynaa, new file. Waxaanu bixinaynaa save find by id.php ayaynu bixinaynaa. Waxaanu furaynaa PHP tagskii ayaynu furaynaa. Ha la mid noqdo get oo ah PHP basicska lagu soo qaato, oo ah variableka inaad heshid xogta id. Kabacdina waxaanu leenahay echo id tusaale ahaan, save. So haddaynu haddeer find by id wayna geeyey, laakiin waxaynu tegaynaa marka hore find all, find ama fetch all ayaynu tegaynaa. Waxaynu ku dhufanaa qofka la dhaho Axmed. So wuxuu inoo saaray two. Back dheh. Haddaynu ku dhufana Caaliya, four ayuu inoo saaray ID-geedii. So qofku wuxuu kugu samayn karaa markaa xogta markaad isticmaalaysid waxaa loo SQL injection. Bal hadda aynu u yeedhno waxaa la dhaho intan waxaanu kasoo copy garaysanaynaa, intan ayaynu soo copy garaysanaynaa connectionka iyo weliba loopka ayaynu soo copy garaysanaynaa. Copy waxaynu keenaynaa find by id, save. Marka ugu horeysa waxaan dhahaynaa waxaan u baahanahay connectionka xagga sare gee isaga. Connectionka waa loo baahan yahay. Waxaan dhahaynaa echodan ka saarnaa meesha. Waxaan leenahay from arday, select all from the where baynu kusoo daraynaa waxaa la dhaho where, halkaasoo ID-ga waa uu la mid yahay qofku waxaa la dhaho ID, variableka la dhaho ID. So halkan loop uma baahnin, loopka waan iska saaraynaa. Halkan loopna uma baahnin waxaa la dhaho, halka ayaa kusoo jiraynaa loopkeena.
Halkana waxaan u yeedhinaa row magac iyo row qofka furihiisa. Save. So fetch all ayaynu markaa xogta marka hore kasoo saaraynaa. Fetch all baynu tegaynaa. Hadda waxaan ku dhufananaa Caasha, waxaan soo saaray Caasha iyo furaheedii. Haddaynu ID-ga halkan ka bedelno, waxaanu samayn karnaa inuu soo saaro two waa Axmed, one-na waa maxay? Waa Iftaax. So xogtaadi markay sidan oo kale tahay, qofku wuxuu kugu samayn karaa datadaada waxaa lagu samayn karaa waxa la attack ama SQL injection. Wuxuuba dhihi karaa qofku inaad wuxuu isticmaali karaaba halkan hadduu doono tiru gelinaya, asagoo cilada ayaa soo baxaysa isagoo ID-ga ka horeeya oo one yahay wuu tiro ka horeysanaya. Marka halkan marka hore waxaan isticmaalna waxa la dhaho int val, waxaynu dhex gelinaynaa variable-keenan. So hadda haddaynu refresh karayno, Cabdifataax ayuu soo saaraya. Haddii wax allaala wixii halkan kasoo baxay tiro ah, haddii ay ka horeyso ID-gu ka horeeyo, tiradan dambe waxba bedeli mayso. So sidoo kale qofku wuxuu kugu samayn karaa inuu dhaho halkan ID intaa uu la mid yahay, intuu calaamadaas samey, wuxuu dhihi karaa drop table arday, kabacdi enter hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa inuu tablekaagiiba delete-mo oo ama waxyaabo badan oo xog badan oo malicious ama dhaawacaysa database-kaga ayuu gelinaya. So sidaa waxaynu ugu hortagi karnaa inagoo isticmaali doonaa waxa la dhaho prepare statement ayaynu isticmaali doonaa. So casharkeena ku xiga wuxuu ku saabsan yahay prepare statements ayuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.